Ninkii iyo labadii askariyaa dhexdeen ku jiraan. Marka Axmedkii marka waxaan dhahay askarigaas kale inaad waxba aan la gaarsiinin la idinka rabaa. Axmedku waxaan dhahaa askarigaas inaad shaqo gashiin, askarigaas kalena aan la garaafaynin la idinka rabaa. Haddaa garaafaysiinna waa la idin garaafeynaa, macnaha askarigaas inaad badbaadisiin, askarigaasna aa macnaha meesha lagu cunaa la rabaa.
Sheekada kowdii ana xaafadda joogay, asina xaafaddiisa joogay. Asi waa soo baxay, tabeelaha imaaday. Anigana waa isoo wacay, meesha imaa la tabeelaha. Tabeelaha imaaday, meesha masaajidka dabaqeenka ee afar manaarlaha.
Haddana meesha mar labaad aan meesha ku kulannay oo tabeelaha haddana ku kulannay. Markaasaa shaqana noo diray. Marka shaqadana waxaa waaye inaan qof lasoo dilo waaye. Marka anigoo masaajidkan joogno, masaajidka Masjidul Waalideyn anigoo joogno, Axmed waxaa naga dhahay shaqaa qabanaysiin, macnaha meeshaasaa gabar idinka imaanayso, meesha joog ayay aa ku dhahnay.
Naagaa imaatay. Ani markaas meesha joogay, asaa u baxay.
Waxaa anaa la isoo wacay, waxaa lagu dhahay Hormuud tabeelaha imow. Tabeelihii Hormuudaa imaaday. Markaa meesha imaaday, gabaraa meesha ku kulannay, gabadhiiyaa meesha iska raacnay. Alaabaa kasoo qaaday, baca fashion ay dhiibtay oo biskoolado ku jiraan.
Baasha hadda soo qaaday, horlee ka baxnay, meesha ma ku dahan.
Baca fashiontii aa kasoo qaaday, anigii Ibraahimkii waa isla anay, bacdii aa xiranay.
Laamigaa goyni, duur meel caadi luuqluuq malaa galanay. Baashaa xiran, nin kasta xirtay, bacdiina waa la laabay, jeebkaa gashtay, waa baxnay marka.
Laamigaa imaanay, Axmedkii aa soo wacay. Marka wuxuu dhahay Axmedki meelaa idin tilmaama, meelaa tagaysiin, wadadan oo iga horkeen aadaysa laamada laamiyaraha soo raaca, abaar markaad socotin isoo waca.
Ninka macnaha ninkaasaa la hadlaaya, nin gurigiisna waa la tilmaamaya. Gurigiis Garasbaaley waay, dhinacaana ku jiraa laamiga, dhinacaana ku jiraa, waa la tilmaamaya.
Haye aa dhahnay. Marka abaar soconay, Axmedkii aan soo wacay. Haye see waan dhahay, waa soo baxnay, adii laamiga meel dhaxaa maraynaa dhahay. Marka wuxuu iga dhahay meel baloondheel ah, baloondheel ku yaala, salax ku yaala, markaa tag aragtid soo wac. Haye aan ku dhahay, meeshii aa tagay, salaxii markaa arkay waa wacay, Axmedkii aa wacay.
Kadib waa soconay, ninkii u baxnay, ninka u soconay, laamigaa goynay, jidcadahaasaan u goynay.
Axmedkii marka qofaa qadka kusoo gelinaa, qofkaasaa wax u wareysanaa, qofkaas dhegeyso i dhahay. Haye aa ku dhahay. Axmedkii qofaa ii wacay, adiga qofkii yaa qadka la ii soo geliyey, gurigu ii tilmaamay oo meesha ku yaala. Gurigii la ii tilmaamay waa adiga tilmaantii aa ka qaatay, gurigayaa aadnay. Saa u soconay gurigii waa fahanay, waa tagnay. Alaa taa guriga meeshiisaa istaagnay, abaaraa meesha joognay. Ninaa gurigaas ku jiro, ninkaasaa shaqo qabanaysiin aan dhahay. Haye dhahnay. Ninkii waa soo waynay, waa soo laabanay, laamigaa imaanay, mar labaad haddana laabanay, meeshiiyaa tagnay, waa soo marka saddexaad. Marka Axmedkii aa naga dhahay guriga u gala, ninka guriga u gala. Guriga markaas soo fiiriyaan dhahay. Marka hore gurigayaa tagnay, guriga markaa tagnay weli sidii waa dhahay. Marka go'aana qaadanayna, waa galaynaa gurigaa, dhex galaynaa waay.
Gurigiisa waa aragnay, hortiisa ilmo yaryar hortiisa fadhiyaan, ilmaha waa gudubnay. Guriga markii saan ugu dhiibanaynay dad ma joogin, naagtu bisa fadhiya, idan telefonka mashquulin. Markii aniga guriga saan u galnay, markii saan laabanay le na aragtay. Marka waxaan dhahday, waraa yaa waay, maxaa yaa waay aan dhahay, maxaa rabtiin? Hay, wax ma rabna dhahay, luuqa soo galnay, soo baxnay.
Adii 3 maalin ka maalinta afraad ah haddana aan wiilkii kulannay, haddana anakii sii bixi rabna, haddana shaqo kale haddana naga mashquulay. Marka shaqada taas tan hadda lana soo qaban doono waay. Marka ani wiilkii waa kulannay isla meeshii maalintii Hormuudii imaa waa la dhahay. Hormuudii aa imaanay, gabadhii haddana alaabna siisay, aa ka qaadanay, waa israacnay ani Ibraahimkii, mid asaa qaatay, mid anaa qaatay. Marka meeshii aa aadnay haddana ninkaa maahne, waxaa noo diray nin oo askari ah oo meel dhismo ka socoto canshuur ka qaadanaya noo diray marka hore.
Dhismadii soo aanay, dhismada waa aragnay, ninkiyaa weynay. Marka ninka meel dhismada ma joogin, meel kale qush kale ku jiray. Meeshaa ku wareegnay, luuqa galnay oo soo laabanay, luuqa galnay oo soo laabanay, waa waynay.
Waa baxnay, ninkii meeshii aa tagnay, askarigii waa waynay. Meeshii dhismaha waa tagnay, laakiin askarigii aa waynay, waa fahmi weynay ninkuu yahay, waa fahmi weynay.
Abaara meesha ku laabanay, markii dambe waa waynay aan dhahnay, waa soo baxnay.
Kadib waa baxnay, dhismada horteeda meel darjiina ku fadhiisan.
Alaabta wareejiya aan dhahay, haye aan dhahnay, anagoo Hormuudii soo socon ah haddana waxaan dhahay niyow nin kalaa aragnay haddana isla meeshii ah. Haye aan dhahay, haye intee joogtiin? Hormuuddaa joognaa. Haye, qofka xaafadoo kusoo dhexbaa Hormuudda u imaanaahe, meesha ku sugo aan dhahay. Marka haye aan dhahnay, saa meesha u joognay, qofkii meesha imaaday waxaan dhahay tabeelaha isgooska imaada. Waa soo baxnay, isgoos tabeelaha imaaday. Marka ninkiyaa marka meesha qaadka gadanayay, xaafaduu jiray markii hore, meeshu imaaday marka qaadka gatay aan na tusay. Marka ninkiyaa meesha ku aragnay, qofaa qadka la iisoo geliyey, qofkiyaa is wareysanay, ninkiyaa la i tusay, waa la ii tilmaamay, waa arkay, meeshaa kasoo raacnay adi.
Ninku waa kana, ninkaa la dil raba, isdeji, ninkaana la dilayna diyaara leh. Waa soo ninkii jaada soo gatay, waa laabanay. Waxaa ilahay markaas habadan hadda bad haddaa si ordo waa iskala haddaa si saan u taagan yahay waa iskala bilaabeynaa. Haddaa ordo ninka macnaha habad kale ha ka ridin, gadaasha ka ridin, luuqa galayna oo mulk ridaa.
Ninkii markaa soo raacnay, abaar markuu socday, ninkii meel xaafaduu dhex galay oo laamiga ah, laamigaas dhinaciisu maray, laamigana xaafaduu dhex maraa, maogtahay laamiga weynaa oo dadka dhan isticmaalaya maa mid khaas ah waaye. Markii ninkii markaa aragnay meeshiina imaaday, aan Axmedkii soo wacay, ninka waa la idin tusay, maxaa dhacay, waa u geli la-adintiin dhahay, waa geli rabnaa aan dhahay.
Kadib ninkii koodii saan wax yar aa naga shakiyey, anaga gadaala tartiiba soconay. Kadib waa caadi oo isku toosi. Koodii markii waxaan arkay maleynaa markii jaadka u socday haddana gadaasha naga arkay, markii soo laabanay waan arkay. Markii kadib aan gadaalaan is dhignay, waa la qabsaday, haddana waa socdo galay.
Ninka hortaanu socdaas, hortaanu socdaa, aniguna waa daba socnaa. Axmedkii shaqada galan dhahay, waa gali rabnaa dhahay, ayuu igu dhahay. Marka ninkii marka naga shaki, nimankan laamigii weynaa dhexdaana soo daba socnaa, mana soo gaarayaan, mana naga xirooyin, see waay ama loo isdhahay. Ninkiyaa naga shakiyey. Marka mar dadkii asi la socday dhan waa ka heraa, gadaaluu soo heraa, waana soo fiirinaa, haddana waa baxa, dadkii wuu gaaraa, adiga saasaa u yeelaya. Markii dambe ninkii Axmedkii aa isoo wacay, anakoo shakiisan, maxaa sameynaya anakoo dhahayno, Axmedkii aa isoo wacay, wuxuu dhahay war shaqada waa dacday, maxaa dhacay buu dhahay. War ninka waa naga shakiisan yahay dhahay, qof oo caadi ah soo jeedo oo soo fiirinaya noo soo dirtay. War ninka muku soo jeeday, ninka hal mar taga, waxaa waaye waxaan hal daqiiqo gudaheedu waaye, hal mar u taga, xabadda ku wada bilaabo, hawsha waa dhammaanaysa, Ilaahay idin fududeynaa buu dhahay. Marka ayaan dhahnay, adii saa u daba soconay, ninkii laba qofaa dhexdeen ku jirtay, labadii qofaa dhaafnay. Labadii qof markaa dhaafnay, ninkii iyo labadii askariyaa dhexdeen ku jiraan. Marka Axmedkii marka waxaan dhahay askarigaas kale inaad waxba aan la gaarsiinin la idinka rabaa. Axmedku waxaan dhahaa askarigaas inaad shaqo gashiin, askarigaas kalena aan la garaafaynin la idinka rabaa. Haddaa garaafaysiinna waa la idin garaafeynaa, macnaha askarigaas inaad badbaadisiin oo askarigaasna aa macnaha meesha lagu cunaa la rabaa. Ku tashta qofkaas kale haddaa wax gaarsiisin inaan idin gaarsiinayo, macnaha qalbiga gashta ha iloobin. Ayaan dhahnay. Marka ninkiina waa naga shakiisanay, ani iyo wiilkiya marka waxaa ka tashanay inaan ninkaasna aan galno, kaalna aan dhaafno, waaba noo soo sheegay. Marka ninkaan naga shakiisan qaabkee u galnaa dhahnay, is dhahnay. Marka anigiyaa waxaan dhahay ninkaas xabadda hal maraa ku wada bilaabeynaa, markaa ka bilaabno ana horaa maraa, macnaha ninkaan ile ninka wejin waay, xabadda waa gebi karaa, waa carari karaa. Haddana hadduu gebto, hadduu cararo, si macnaha aan u fakanin ninkan xabadda haddaa ku ridnaba dhinacaana maraa, horeya ka maraa, macnaha ani hadduu xabaddii aska gebto soo ordo saa u toogto. Adna waxaa sameynaysaa ninkan hadduu macnaha xabaddii ka gebto oo damco inaa nagu soo dhego, nagu soo boodo ama dhinacaan kale u ordo uu damco, macnaha adaa iska leh shaqadii, adaa galaysa. Haye, sidii yaa ka tashanay. Marka ninkii markaa u tagnay.
Marka adi soo dhawaaday, marka waxaan hayey ay dhahayno tallaabo hayey soo baxsa, marka isla soo baxsan.
Marka ninkii markaa u tagnay, xabadiyaa ku wada ridnay. Anina waa midaa ku riday, ninkaan midaa ku riday. Marka ninkii waa fadhiistay, adi xabadaa ku dhacday, laakiin aniga waxaan u malaynay inuu xabadii ka gabaday. Ana marka xabad kale ma ridina, ninka waa agmaray. Marka aa agmaray, anoo hal tilaabo ama hor ka maray Marka wiilkii gadaal asaga shaqadiisa uu qabsanaya, meeshiisa maku soo dhaqaaqay. Ase badii waa riday, waa taagan yahay, anna shaqadii aa qabsanaya. Marka idan ballantii aa fulinaya, hor soo maraya. Horumaritaankii aan maraya, wiilkii marka bad kale soo tuuray. Wiilkii iyo ninkii labaduba hortoodaa jira. Ani marka wiilkii habad soo ridaya, anoo weli aan soo jeesanin, hal tilaabo amaan hormaray, aa wiil habad igu soo riday, aa igu dhacday.
Se dhacaaye ninka bad ka dhacday dhulka isun gaarin ama la hormarin oo Farxaan marka hormar habada soo riday, an hadda habada riday asaa ku dhacday gacanta.
Habaddii marka igu dhacday, ani weli ma dareemin. Marka soo jeesaa is dhahay, marka habadda ma dareemin, gacantiina waa jaban tahay. Markaas saas soo jeestib, ninkii oo sii dhacaya aa arkay marka dhulka sii dhacaya. Marka waxaa i gashay kaalay dhamaystir saastii aan dhahay, gacantii aa iisoo qaatami weyse. Marka gacantii ma soo qaatami weyse, saanaa dhahay, saan laba jeer aa buutiyey. Markii dambe waxaa arkay gacantii oo dhiig ka da'aya arkay marka oo dhiiggeeda qabanaya. Marka saasba haddaa arkay, gacantii inta qabtay, luuq lee galay. Marka ani luuq markaa galay, wiilkii isna xabad kale ma soo ridinne, waa soo dhaafay meeshii aan xabadda igu dhufanay. Markuu soo istaagay, aa laba baalooto kala riday oo dadkiina soo fiirinaya kala cararayaan, dadna meesha ma joogin. Hal dabakaayo yariisa meesha ku taalay, dadkaasna daba soo daba socday. Laakiin marka xabad bilaawtay waa carareenaan dhahay. Marka ninkan laba baalooto kula riday, maa askarigii maa ku waabsanaya burinaya ma ogi. Marka adiga askarigii kalena sidii ka orday. Marka ani luuqaa galay, ninkan waa igu soo dabamaray. Marka waa ii imaaday, anoo socdo igu daba imaaday. See waxa u dhaheen dhahay, adaa ijibisiyaan dhahay. Marka waxaa iga qaaday biskooladii, iga qaaday isbeerkii jeebka ku jiraa soo bixiyey, waa iga qaaday, gacantuu i qabtay. Adii laba luuq amalaa i dhaafiyey, luuq saddexaad amal aa i fadhiisiyey, meel aa i fadhiisiyey.
Waa baxnay, luuqaa galnay, naago meesha ka aragnay, waa gar dhaafnay, waa socnay, luuqa hor sii galnay, meesha fadhiisay asii. Marka dhiig waxaa u galay, shaarkii soo qaaday, gacanta ugu xiray, shaarkii iska siib, gacanta ugu xiray.
Marka ani waxaan dhahay, niyow, ani macnaha marka wax ma u jeedo, ma socon karo, mooto ii raadi. Haye igu dhahay, meeshaan fadhiiso i dhahay, meel i fadhiisiyey, waa iga tagay.
Si meela fadhiistay, anina bastooradii waa iska dhigay meesha agtiisa dhigay, mooto soo raadin, mooto ii raadin, mootaa soo raadin, mooto laba mooto ay dhaafeen, ti saddexaad ayay istaagtay. Waa heshiinay, $3 ka heshiin, walaalkay xanuunsan iyo qaada dhahayno, walaalkan waa xanuunsaaye, $3 ka heshiinay oo soo baxnay. Ninkii u imaanay, inta istaagaa dhahay, meeshii gadaal unaga meesha maanaa hor ama la istaajiyey.
Mootuu ii keenay. Marka mootada markaa ii keenay, garabkuu isoo qabtay, mootadii aa fuulay ani, alaabtii biskooladiina asaa wada, labadii xababa asaa wada.
Meel maanaa qoshka ama lasaan oo si fadhiyay hoostiisa dhigay, tiidin meeshaa dhigay, tiidiisna asina meeshaa dhigay. Ana markii mootada soo qabanaya meesha dhigay tiidii, asina waa kor saaray oo bax mootada koraa dhahay, mootada koraa dhahay. Mootada markii la koray, mootadii hor waxyar hor u socaa dhahay, hor u socday, anaa soo qaaday. Marka labada anaa soo qaaday, inta soo gashtay, inta geli, tan inta geli, yaro saan u qabsaday, mootada soo raacay, mootada koray. Meesha waa meel askar joogtaan marsanin dhahen, diyaar waay dhahen. Ninka maxaa ku dhacay dhahen, ninka waxaa jiingad iyo waxaasa dhubtay dhahen, saas miyaa bes waa baxnay marka.
Ani mootadii aa la isoo fadhiis, aa la i saaray bis, mootadii aa sidii kusoo fuulnay, $3 kasoo heshiinay ay dhaheen, waa soo baxnay. Marka laamigaa kasoo dhacnay, waxaa soo aadnay meeshii ninkii laga dilay aa soo aadnay. Marka saa u soo soconay meeshii oo waxaa imaanay askarna joogto, dadna joogaan.
Meesha ninka lagu dilaa agteeda saan u marnay, waa aragnay ninka meesha waxay jooga aragnay, waa marnay.
Marka meesha wax ka dilayna iyo waddo is saaran oo tii hadday aan ka baxayni aa mari doonaa. Markaa isoo qaadin koo waxaan mari doonaa meeshii qofka soo dilnay aa soo baxnay. Meeshii markaas saas u tagnay, adiga hogga amal tahay, inta waddo ka leexanaysaa kale, ayadoo askarna meeshii joogto, dadna joogaan, aa ka leexanay. Xaafadii aa sidii ku marnay. Marka xaafadii markaas oonay, adiga waddadii waxaa ka dhacnay iga dabageey kasoo baxaysay, tabeelaha kasoo dhacaysa, xagga ugu dhacnay. Dhinacaan waxaa aadnay tabeelaha, aadnay tabeelaha isgooska anigoo gaarin aa marka gaari ciidanka booliiska ay leeyihiin oo ambalaasta ah marka.
Waana dhaaftay, ina dhaaftay malaynaya, hortana istaagtay.
Marka horta istaagaysayba nin askariga madaxiisa soo maata arkay. Markii saan u istaagayna mootada istaagay, isagana hor istaagay, iyooba waa lagu soo dhex baxay, dhinacna isweera lagu soo qabtay. Meesha waxay bastoor dhar kor qaad, shaati kor qaaday, bastooradii waa naga qaaday, isbeerkaa naga qaaday, waana xirxiray, sidaan nagu soo waday.
Anakoo meel luuq ah galeen hortaan nagu soo jaray, sidii aan naga qabtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.